Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta inaga mudan, meel walba oo aad naga daawanaysaan, waa mar kale barnaamijkeena Toddobaadkii Dunida. Waqtiyadan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Meel walba oo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadnaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxyaabihii dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddaba, waxyaabo badan oo dalkani Kenya ku saabsan siyaasadiisa ayaanu barnaamijkeena ku eegeynaa. Anigoo Maxamed Ciise ayaa barnaamijka idinla soo jeedin doona. Axmed Saciid ayaa barnaamijka markaasi ugu helinayo oo marti inooga ah, oo aan ku wareysan doono su-aalo dhowra oo siyaasadda Kenya aan ku weydiin doono iyo xaaladda dalka oo iminka marayo. Waxyaabaha barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa kamida mashruuca horumarinta gobolka Waqooyi Bari iyo weliba haatan halka musuq maasuqa halka uu marayo iyo waxyaabo kaloo aada u badan ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaa. Ugu horeyntii, mashruuca horumarinta gobolka Waqooyi Bari aan ku horumarno, warbixin ku saabsan aan daawano.
Gudoomiyaha ammaanka ismaamulkani Gaarisa, Mr Meru Mwangi, ayaa ka warbixiyey xilli uu warbaahinta la hadlayay qaar ka mid ah shaqooyinka dowladda dhexe ee ka qabatay ismaamulka Gaarisa. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dowladda dhexe dadaal dheeri ah ay ku bixinayso sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha iyo isu socodka guud ahaan ee ismaamulkani Gaarisa. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wadada weyn ee isku xirto magaalada Gaarisa iyo Madoogaashe haatani la dhameeyey kuna baxday lacag gaaraysa in ka badan 6 bilyan oo shilinka dalka, waxayna wax weyn ka bedeli doontaa shacabka halkaasi degan.
There are some of the projects that the government has embarked in this area, and one of the major projects that we have is the Nuno Modogashi Road. This is a government road that was initiated about 2015 up to 2020. It stretches from
Barasaabka ismaamulka Mandera oona guddoomiyaha dalada ay ku midaysan yihiin ismaamulada xoolodhaqatada FCDC, Cali Ibraahim Roba, ayaa soo dhaweeyey mashruuc ay si wada jir ay u fulinayaan dowladda Kenya iyo Bangiga Adduunka. Mashruucan oo lagu xoojinayay kabayaasha wadooyinka ayaa laga hirgelinaya gobolka Waqooyi Bari. Qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu Cali Roba u mahadceliyey madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo Bangiga Adduunka, waxaana uu xusay in ugu dambeyntii lagu baraarugiyey mashruuca keliya ugu muhiimsan horumarinta nolosha ee shacabka gobolka Waqooyi Bari. Dalada Cali Roba guddoomiye ka yahay FCDC ayaa dhankeeda sheegtay in fulinta mashruucan ay war farx lagu tahay, sidoo kalena rajo ku biiraysa dadweynaha ee gobolka. Guddiga agaasimayaasha Bangiga Adduunka ayaa shalay ansixiyey in ururka caalamiga ee horumarinta ee AIDA uu lacag dhan 750 milyan oo doolar qarash gelinayo wanaajinta socodka dadweynaha, badeecooyinka, isku xirka dhanka dijitaalka iyo helidda adeegyada bulshada Waqooyi Bari. Mashruucan waxaa ka faa'iidsan doonaa in ka badan 3.2 milyan ee qof. Iyadoo loo marayo mashruuca horumarinta Geeska Afrika ee HOGDP ayuu Bangiga Adduunka maalgelinaya in dayactir lagu sameeyo 365 kilomitir oo ka mid ah wadada uu dherarkeeda yahay 740 kilomitir ee marinka Isiolo Mandera Regional North Corridor iyo 30 kilomitir oo wadooyinka yar. Wadooyinka kale ayaa waxaa heer sare gaarsiin doona hay-adda kale ee horumarka. Sidoo kale mashruucan ayaa wadada 740 kilomitir ka sameyn doona xiriirin dhanka internetka. Waxaa qorshaha qeybka ah in gacan laga geysto tallaabooyinka lagu fududeynaya ganacsiga, dhismaha saldhigyada lagu xoojinayo amniga xuduudda, hanaanka maaraynta xuduudaha iyo dadweynaha gobolka ay helaan kabayaasha dhaqaaliyo bulsho, xoojinta maamulada iyo kafalcelinta xaaladda degdega sida musiibooyinka. Cabdinuur Cali Alxaaji, warbaahinta Star, Nairobi.
Waa hagaag, daawadayaasha sharafta inaga mudan, meel walbo aad naga daawanaysaan, cilad farsamo oo dhacday daraaddeed ayaan idinkaga cududaarinaynaa muuqaalkii hore ee aad daawateen. Muuqaalkii dambe ayaanu kaga hadlaynay mashruucaasi horumarinta ee gobolka Waqooyi Bari ee Bangiga Adduunka uu maalgelinayo. Axmed ayaan su-aalo dhowra ka weydiin doonaa. Axmed, kusoo dhawow STN.
Waa dhow yahay barnaamijka say igu soo dhaweysay. Anigoo magaceyga Axmed Saciid Maxamed, mahadsantihiin barnaamijka.
Hagaag, Axmed Saciid, waxaan ku weydiin doonaa waxyaabo badan oo mashruucan ku saabsan. Sidaa ogtahaba, gobolka Waqooyi Bari Bangiga Adduunka marka ugu horeysa oo maalgeliya ma ahan, guud ahaan dalka Kenya oo maalgeliyay. Haddana waxaad arkeysaa in gobolka Waqooyi Bari maalgelin uu ku sameynayo oo dhinaca horumarinta ah, hadday digitalka noqoto, wadooyinka hadday noqoto. Wadooyinka hataa naftooda horaana jirtay lacago oo maalgelin oo ceenkan oo kaleeta oo in lagu dhisa la rabay. Marka maalgelinta ceenkan oo kale hadda oo Bangiga Adduunka oo lacagtaas uu bixinayo, maxaa is leedahay way ka bedeli kartaa gobolka Waqooyi Bari iyo waxyaabihii loogu talagalay in lagu qabto?
Haddaa fiiriyo dhinacaas oo World Bank lacagtuu bixiyey, lacag badan uu bixiyey saaid habaane. Marka maxaa loogu bixinaya lacagtaas? Maxaa la rabaa countiyaasha in la is wada gaarsiiyo, countiyaasha kuwa oo hor development ka hor haddii gaareen, midka kale hooseyso kuwaas camal oo caawinaad ka bixinaya lacag badan, funds si looga dooranayo IMF, International Monetary Fund camal, ayakana lacag looga doontaa. World Bankna ayakana lacagta hadda uu bixiyey maxaa lacagta oo development project Waqooyi Bari in wax loogu qabto, sida kale countiyaasha kale waaweyn, Mombasa, Nairobi iyo Embu ama Kiambu camal hadaa dhahdid, in la wada gaarsiiyo. Marka lacagtaas la bixiyey maxaa waye? Development project camal waa sida oo dadka inay korontada camal, dhinaca korontada, dhinaca Waqooyi Bari dhibaato saaid ay ka jirta. Xaafado walba may wada gaarin, laakiin xildhibaanada meesha ku xiran ee gabanayaasha at least waxay subinayaan inay dadkaas wax u qabtaan. Dhinaca kale haddaa fiirino roads, construction of roads camal, wadooyinka camal haddaa fiiriyo, wadooyinkana developmentkeeda way ku socotaa. Wadooyin badanaa la in la isku xira la rabaa oo la is wada gaarsiiyo. Si lacagtaas loo bixiyey maxaa waaye developmentkaas inay wadooyinka dadka wado fiican oo horumar loogu suubiyo camal. Dhinaca wadooyinka hadaa kasoo tagnana, maxaa jira camal dhinaca water camal, dhinaca Waqooyi Bari saaid aa loogu dhibaateysan yahay dhinaca biyaha camal. Marka saaidayna ooga sheegteen. Marka dhinaca biyahana maxaa la rabaa inay at least dadka xoogaa biyaha inay biyo fiican loo soo sii daayo, mise biyo fiican, ceelal fiican looga qodo dadkaas sida noloshooda ay ku maareeyaan camal.
Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabihii loogu talagalo waa lacagtan in lagu sameeyo. Marka taariikh ahaan markaad dib u fiiriso, lacago kale oo waxaa jira gobolka Waqooyi Bari sidaas oo kale in wax loogu qabtay la rabay. Lacagahaas ma la meel mariyey oo sida loogu talagalo wax ma loogu qabtay? Tanna ma la rajeynaya, dadka ma rajeynayaan in sida la rabay ay wax ugu qabtaan madaxda?
Lacagaha hore haddaa dhahdid, ma dhihi kartid wax walbo 100% aa la subiyey. Lacag maxaa jirta howlooyin howla yar lagu qabtay, kuwa maxaa jira howlahooda la dhammaystirin, kuwa maxaa jira lacagtooda meesha ka baxday la waaye camal, corruption camal ee ku baxday oo meelahaas la kala garan waaye. Marka lacagtaas dee markaas government walbo projectkeeda la imaanay, ma ogtahay, dowladda hore way ka baxday, governing hore wuu baxay, Nadiif Jaamac uu ahaa. Governinga dambe hadduu gadaal ka imaaday, dee projectkiisa qof walba project cusub inuu la imaado rabaa. Marka hadda maxaa jirta, World Bank lacagtay bixisay, maxay rabaan marka projectkan ayakana inay soo implement gareeyaan mise inay dadkaas shacabka meesha wax ugu qabtaan ay rabaan. Marka lacagta ani maxaa dhihi karaa, lacagta horooyin loo bixiye ma dhihi karno totally kulli full baa wax loogu qabta camal ma dhihi karno, laakiin middan waan rajeynaynaa insha Allah in wax loogu qabto, laakiin musuq maasuq yarna wuu iska jiraan ayadana.
Laakiin sida loogu talagala haddii wax loogu qabto, isbedelka imaan karo maxay noqon kartaa gobolada kale ee gobolka Waqooyi Bari in laga dabageeyo la doonayo ama Bangiga Adduunka ama qorshaha siduu yahay way gaarayaan ma isleedahay?
Ani maxaa leeyahay camal, haddii lacagtaas wax si fiican dadka loogu qabto, dowladdana dowlad oo dadkeeda rabto inay wax u qabato ay tahay, wadan magaaladaas mise gobolkaas developmentka hadaa fiirisid, magaalooyin kale wuu la tartami karaa, sida caasimadaha waaweyn camal, Nairobi camal wuu la tartami karaa, mise waa dhihi kartaa caasimadda ku xigta Mombasa camal, xoogaa development waa la wada gaari karaa. Laakiin haddii lacagtii dee waalin la bixiyey, wax dadkina wax fiican ma loogu qabanin, dee horumarkaas weli hoos hoos uu ahaanaya. Marka sidaa waxaa dhihi lahaa lacagtaas hadda lacagta la bixiyo World Bank ee bixisay, lacagtaas haddii hal mar oo la maalgeliyo oo lasoo wada maalgeliyo oo dadka la rabo totally in wax loogu qabto oo dadkaasna ay ka faa'iidaystaan, way socon kartaa. Dowladda dee si xaqiiqiyan ahaan oo u isticmaasho lacagtaas, way socon kartaa inaad dadkaas magaalooyinkaas kale inaad xoogaa soo wada gaarno.
Marka hadda lacagtii Bangiga Adduunka waa bixiyey. Sidaa arkeysa, gobolka Waqooyi Bari waagii hore hal gobol oo isku dhegan oo ahaa wadan gobol gobol oo ahaa, laakiin hadda waxaad arkeysaa in county county uu yahay oo saddex county oo gobolka Waqooyi Bari ay kasoo jeedaan.
Marka countiyadaasi tartan ma qaban karaan oo county kasta in lacagtii ile waxaa laga yaabaa in loo dhiibo ama waxaa loogu talagala barasaabayaasha in loo dhiibo si ay hawsha ugu fuliyaan ama ay wadanka ama magaalada ay horumarkeeda ay ka shaqeeyaan. Marka ma la dhihi karaa barasaabayaasha naftooda ku tartami karo oo sidii waagi hore oo gobolka isugu dhegnaay ma ahan maanta, maadaama madax kala duwan uu leeyahay, kala duwanaanshahaas waxay keeni kartaa in county kasta horumarkiisa uu ka shaqeeyo?
Taas run waaye. Horumarka hadaa fiirisid hadda sida new constitutionka camal, county walba gooni loo wada gogooye. Garissa County gooni waaye, Mandera County gooni waaye, Wajir County gooni waaye. Governor ay leedahay, nin weyn meeshaas ay leedahay. Marka tartan laazim way lahaanaysaa. North Eastern haddaa fiirisid, Waqooyi Bari, tartan laazim, saddexdaas county way tartamayaan. Lacagtaas la siiyana qof walba ku xifaltamaya, muxuu dhahaa midan iyo midan kale ay ka horumarin. Marka hadda saa usii galnana, ani maxaa dhihi lahaa, lacago badanna waa la bixiyey. Horaanna dee waxoogaa dadku way soo qabteen, ma wada dhihi karno wax may soo wada qabanin. Projectyaal badan hore loo soo bilaabayna way jireen. Dee ani maxaa dhihi lahaa, projectyaasha hore hor u socdaan hala dhamaystiro. Midana World Bankna lacagta ee la imaatay dadka wax u qabato, waxay ka cabanayaan iyo dhibaatada ay sheeganayaan kullina oo wada qabtaan. Marka hadda su-aasha dhinac usii galana, waxaan dhihi lahaa dhinaca tartan haddaa fiirisid way ku tartami karaan, tartan way kasoo bixi doontaa meeshaasna lacagtaas la wada bixiyey. Mid walba muxuu rabaa dee mid walba ninkii leader oo meel laga soo doorto muxuu rabaa dee countigiisa countiga kale in ay ka horumarto. Si maalin hore senatka maxaa jirta oo lacagaha oo revenue sharingka la isticmaalaya jirta oo dowladda ay bixinaysa budgetka markay announce garaysa. North Eastern hadaa fiirisis, lacaga badan last year lacagta la siiyey, lacag badan hadda hoos dib ooga ahneed, intaasoo ku dhawaan ma qiyaasi kari, laakiin lacaga badana hoos looga soo jaray budgetka last year iyo midda hadda saaida looga jaray. Because maxaa keenaysaa lalehe, new mashruuc cusub ay la imaadeen mise design cusub ay la imaadeen. Taas maxaa dhihi karnaa anagoo dhihi karno, marka hore maxay lacagta lagu siini jiray populationka mise lagu siini jiray? Hadda maxay dhaheen land, marka hore maxaa la isku siin jiray land masska, hadda maxay dhaheen populationka la isku siinaya, dadka si u badan yihiin. North Eastern dadka delivery population censuskana saaid ma ugu badno. Marka maxaa dhihi karaa dee senatkana hadda adi weli heshiis iyo negotiation weli way ku wada jiraan. Marka maxaan dhihi karnaa, marka lacagtaas adee hadii World Bank hadda ay wada bixisay, dadka madaxda inay wax ugu qabtaan dadkaas.
Waa hagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay Axmed Saciid, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa su-aalahaas aadka muhiimka u ah ee mashruucan horumarinta gobolka Waqooyi Bari Bangiga Adduunka ay lacagta ugu talagashay uu inoogu waramayo. Qeybteena labaad ee barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa musuq maasuqa dalka oo dowladda aada iyo aada ula dagaalamayso. Madax kala duwan ayaa musuq maasuq lagu qabtay, qaarkood ayaa dacwado lagu soo oogay, qaarkoodna markaasi maxkamad ayaa lasoo saaray. Haddaba musuq maasuqaasi dagaalka ay dowladda ku wado, mar hore miyaa loo baahnaa in la bilaabo? Qaabka ay dowladda u dagaalamayso iminka ay bilowday ma arrin wanaagsanba? Maxause musuq maasuqa heerka uu dalka ka gaaray habkan ay dowladda kula dagaalamayso uu ka gaari karaa ayaan qeybteena labaad ee barnaamijkeena ku eegeynaa. Agaasimaha waaxda dacwad soo oogista ee dalka Nuurudiin Xaaji ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro guddoomiyaha ama gafanaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorone iyo afar lagu eedeeyey inay luunsadeen lacag dhan 235 milyan oo ka mid ah deeqaha Bangiga Adduunka. Master Xaaji ayaa sheegay in amarka lagu soo xirayo barasaabka Gaarisa ay daba socoto baaritaanadii ay sameeyeen guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee ACC, taas oo la xiriirta ku-tagrifalka lacag la siiyey ismaamulka, taasoo ku timid barnaamijka taageeridda magaalooyinka dalka. Kadib markay soo gabagabeeyeen baaritaanadooda, guddiga ACC ayay ku taliyeen in barasaabka iyo qaar ka mida markaasi saraakiisha ismaamulka Gaarisa lagu soo oogo dembiyo kala duwan oo musuq maasuq ah. Agaasimaha waaxda dacwad soo oogidda ee dalka Nuurudiin Xaaji ayaa sheegay in lacagihii la siiyey dowladda Gaarisa loo weeciyey meel aan loogu talagelin. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu dhiso suuqa Qoraxey oo dib u habeen bartamaha ku yaalo magaalada, wadooyinka Gaarisa Township, dhisidda goobaha iyo biyo mareenka iyo wadooyin ay markaasi adeegsadaan Dadka markaasi lugeynaya. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in lacagtan la leexsaday intii u dhaceysay bilihii Febraayo iyo Setembar sanadkii hore ee 2019-kii. Guddoomiye Cali Bunow Qorane ayaa lagu eedeeyey inuu fududeeyey ku tagrifalka lacagaha deeqda ah. Master Nuuridiin Xaaji ayaa ka dhawaajiyey inay jiraan cadeymo loo cuskan karo eedeymaha loo soo jeediyey Master Qorane. Saraakiisha kale ee ayaguna eedeymaha musuq maasuqa lagu soo oogay waxaa ka mid a madaxa dhaqaalaha Ibraahim Nuur Maalow, madaxa maaliyadda Maxamed Axmed Cabdulaahi, sarkaalka fulinta ee dowladda hoose Cabdi Shaale iyo madaxa xisaabaadka dowladda hoose Gaarisa Axmed Cabdulaahi Aadan. Agaasimaha waaxda dacwad soo oogista dalka Nuuridiin Xaaji ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro guddoomiyaha ama gafanaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo afar sarkaal oo ka tirsan dowladda deegaankaas. Waa hagaag, daawadayaal, qeybtan musuq maasuqa aanu kaga hadlayno ayaan iminka u gudaynaa, iyadoo Axmed aan markaasi su-aalo dhowr ah oo arrimahani ku saabsan aan markaasi ka weydiin doono. Axmed, mar kale kusoo dhawow STN. Musuq maasuqa weligeed wuu ka jiray dalka Kenya. Markii adduunka laga qabanayo musuq maasuqa la xisaabinayo wadamada si ay isaga kala horeeyaan, kaalmaha hore ayuu soo geli jiray dhanka musuq maasuqa. Kenyana waa ogtahay, dowlado kala duwanaa soo mareen oo dowladdii Mwai Kibaki ay kamid ahayd, taas oo lagu tilmaamo inay musuq maasuqa aada ula dagaalantay. Laakiin sanadkii hore markii madaxweynaha la doortay Uhuru Kenyatta, dowladdii hore lasoo dhisay, musuq maasuqa iyo sanadkii dambe oo dib dowladdii ay ugu soo laabatay, waxaa moodaa markii dambe inuu dib usoo korayo oo kor oo usoo socday. Dad badan oo madax kala duwanna waa lagu soo eedeeyey inay musuq maasuqa ay galeen, inkastoo dowladda tan kore iyo meesha hooseba ee musuq maasuqa uu ka jiro ilaa dhinaca hoose markaa fiiriso. Marka habkan ay dowladda hadda ula dagaalamayso, ma la dhihi karaa waa habka ugu wanaagsan ee musuq maasuqa looga hortegi karo ama yareyn karo musuq maasuqa dalka jira hadda?
Dhinaca musuq maasuq hadda u guda galo, habka hadda maxaa dhihi karaa DPP ga Nuruddin Xaaji iyo midka kale Kinoti aa la dhahaa DCI ga, howlal fiican ay suubinaya haddaa fiirisid 2da sano u dambeeyey. Countiyaal badan, governors badan maxaa jira oo xilka laga qaaday. Governors yaashaas kamid ah oo midka Kiambu ahaa, maxaa la dhihi jiray, midka Kiambu governor waa laga qaaday xilka, xafiiska waa laga qaaday. Nairobi governor hataa xafiiskiisa maxkamadiisa ay joogtaa arrimihiisa. Midkan kalena muxuu ahaa mid gabadha kale hadda oo hadda soo join gareysay, ayadana maxaa lagu haystaa? Governayaal badanaa jirta ayagoo musuq maasuq lagu haysto. Dhinacaas hadaa u daba dhinaca musuq maasuqna beryahan gadaal usoo badanaya. Marka haddaa gudaha u galnana, maxaa dhihi karaa adi DCI-ga iyo DPP-ga adi xoogaa Nuruddin Xaaji iyo Kinotiga adi xoogaa shaqo fiican way subinayaan. Hadda dhinaca musuq maasuqa dee lacagooyin badanaa jirta. Hadda maxaa laleeyahay, dee electionkii soo dhawaa laleeyahay, 2022 electionka waaye. Dadka maxay leeyihin dee lacagtan lacagtii oo electionka ku fund gareyn lahayd mise lacagtii lagu isticmaali lahaa, lacagtaas ka raadsan mise aan ka faa'iidaystano hala waqtigan. Calaa kulli xaal kuurada dee soo dhowday, saasaa u badan madaxyaal badan ee aqligaas maskaxdaas camal in isticmaalaan oo u badanta lacagtii oo campaignka lagu raise gareyn lahaa camal ay leeyihiin mise musuq maasuqooda, corruptionkooda. Marka maxaa dhihi karnaa adi xoogaa adii bilooyinka u dambeeyay adi mise sanadka u dambeeyay adi xoogaa way soo kordhismayaan, way sii badanayaan. Laakiin dowladda ayadana dee sharciya iyo tallaabooyinka ay qaadanayso tallaabooyin fiican waa, iyagoo madaxdii iyo kuwii corruptionka lagu arkay oo shaqada laga istaajinayo oo xafiiskaada soo gelin la dhahayo. Marka musuq maasuqa waa iska badan tahay hadda, si saaid usoo kordhaya.
Dhinacan musuq maasuqa marka la fiiriyo, dhinaca dowladda waa aragnay inay dagaal ku wado oo dadkii madaxda gafanayaasha qaarkood xilkii laga qaaday, qaarkood maxkamad la saaray, qaarkood dacwooyin lagu soo oogay. Dhanka shacabka markaa fiiriso, shacabka naftooda xaqay leeyihiin oo dowladda lagu sheegayo waa shacabka. Marka shacabka waxaa laga yaabaa qofka shacabka inuu musuq maasuqa qeyb uu ka yahay oo wixii musuq maasuqa uu bixinayo xafiisyadii uu laaluush ku bixinayo, meeshii stationka booliiska uu laaluush ku bixinayo, waxaan lacagtan la musuq maasuqayan ay xaq u leeyihiin. Soo ma wanaagsaneyn inay shacabka naftooda ay waxay bixinayaan oo musuq maasuqana ay joojiyaan, Wixii oo musuq maasuqa oo xaq ay u leeyihiin oo lacagihii loogu talagalay horumarka dalka lagu sameeyo madaxda dhuunsanaysana inay la xisaabtamaan, soo ma wanaagsaneen?
Haa, way wanaagsan tahay. Musuqmaasuq marka de lacagta de musuqmaasuq ku baxayso, maxaa fiican shacabkaada inaa wax ugu qabatid mise wax meel fiican camal inaa ku qabatid camal. Maxaa laga dad maxaa jiraan, madax maxaa jiraan adi lacagta musuq maasuq way kusoo qaateen, laakiin shacabkooda la isticmaalayaan mise wax ay ugu qabanayaan. Qaarna maxaa jira accountigiisa ku shubanayo oo asaga camal ahaan inuu individual camal inuu isticmaalo rabo. Marka taasaa ugu xun lacagta musuq maasuq kusoo qaadatay, shacabkaada iyo dalkaada iyo xuruntaada iyo meeshaada iyo meeshaa madax ka tahay inaa wax ugu qabataa fiican. Hadhowda maxkamadda lagu horsteeno lacagtaas musuq maasuqa saas asaa kusoo qaadatay, waxna ma aa ku qaban, accountigaadana gashay, su-aalo badana ka imaanaya.
Wacyigelinta hadda dadka Wacyigelintu way ku yartaa ma la dhihi karaa shacabka naftooda oo wacyigelin ballaaran lama siinin weli oo xaq waxay u leeyihiin?
Wacyigelin. Shacabka qaar maxaa jiraan dee aqoon saaid u lahayn baa dhinaca corruptionka iyo musuq maasuqa. Dee ayakana qaar maxaa jiraan dee oo voiceless eh oo hadli karin. Qaar maxaa jira dee uu arkaya corruptionka inuu socdo, saan insaan ma dhihi karo because muxuu ka baqaya hadhow inay dhinaca dhibaato oga imaato mise hadhow individual asaga lasoo raadsado. Qof walbo noloshiisa u baqaya, ma ogtay? Marka dee shacabkana maxaa dhihi lahaa, dee one voice ha noqdaan, waxa isla qabtaan voicekooda, hadalkooda hadday hadlaan, hadday dhahaan saan iyo saan waay, dowladdu way maqle. Laakiin haddaa dhahdid, hadaa gadaal u aamusto, gadaal oo hadal aa ka sheegtid, wax ku maqlaya ma jirto. Laakiin hadday united noqdaan oo hal mar isku wada imaan, saan iyo saan saan camal ma fiicno, mudaharaad oo ay suubiyaan oo peaceful ah oo dhib dhinaca dhibaatan ay ka sheegayan oo ka sheeganayaan dhibaatadooda iyo waxba aan loo qabanin, dowladda markaas way arkay wax meeshaas waxaas wax saasaa laga rabaa ee dhihi inay laga qabto. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka oo aqoon saaid u lahayna, dadka aqoonta lehna hala wadaagaan in sidii dowladda camal lala xisaabtamo camal waxay qabanaysa iyo wixii maalgelinaysa iyo wixii meel ay ku bixinaysa every county, saasaa la rabaa.
Gafanaha hadda ee Garissa County hadda waxaa lagu soo eedeeyay musuq maasuq arrimo la xiriira iyo madax kale oo countiga ka tirsan. Marka gobolka Waqooyi Bari markaa fiiriso, countiyaal kale oo jiraan ilaa iyo laba kale. Marka madaxdaas kalena ma laga yaaba ayagana sidaan oo kale in loogu soo eedeeyaa is leedahay markaas adalis?
Madaxdaas waa laga yaabaa because hadda North Eastern Garissa camal governorgeeda maxaa la dhahay maanta shala warka usoo baxay, maanta maxaa la rabaa inuu Anti Corruption Commissionka statement uu kasoo qoro. Kuwa maxaa jiraan ayakana MP Wajeer governor ayadana Cabdi Axmed ma laha umaleynaa, isagana xoogaa waa jirta ayadana arorar xaafadeed soo baxayaan oo arrimo maxaa jiraan oo la dhahayo dhinaca corruptionka ayadana iyo dad badan ka cabanayana way sheegeen. Laakiin dhinaca governor Korane, Cali Bunow Korane, maanta statement qoraya corruption maxaa jirta lacag World Bank ee bixisay 2019 project badan ayaa la rabay inay u isticmaasho, projectaas oo kamid ah Qoraxi market iyo Garissa marketka kulli, dhinaca watada iyo dhinaca biyaha iyo dhinaca electricity kulli loo isticmaalo. Lacagtaas la rabay, lacagtaas oo 233 million ah aa la rabay oo World Bank ay bixisay. Waa lala xisaabtami rabaa, maxaa la dhihi rabaa lacagtaas meesha ku baxday. Maxkamadda markaas maxaa umaleynaya in maxkamadda markuu statement soo qoray kabacdi, maxaa umaleynaya in maxkamadda lasoo istaajin doono, inuu marka kiiskiisa dhinaca maxkamadda lagu aadini doono, because haddaa fiirisid corruptionka hadda adi maanta camal statement ka soo qoray, laakiin cabasho badanaa jirta dhinaca Garissa lasoo sheeganaya before dowladda adi hadda ay soo dhexgelin, dowladda weyn ee Nuurdiin Xaaji arrintan camal usoo dhexgelin, cabasho badan shacabka ay ka sheeganayaan way jirtaa. Laakiin hadda maxaan rajeyneynaa dhinaca DPP-ga ee arrinta joogta, maxkamaddana way imaan doontaa umaleynaa, laazim waa la geynaa hadaa mar statement qortid, wax walbo waa lagula xisaabtamaya markaas. Marka waxaan rajeyneynaa adi shacabka waxay ka cabanayaan kulli inay meeshaas ay kasoo bixi doono wixii la dhihi doono.
Marka rajada musuq maasuqa qaabkan hadda loola dagaalami karo oo ama dowladda ay ula dagaalamayso wadankan, musuq maasuqiisu wuu yaraan doonaa ma la dhihi doonaa ama waa la tirtiri doonaa isaga dhanba?
Hadda sida dowladda oo la dagaaltamayso maxaan dhihi karaa ani on the right track waaye, waddo fiican ay ku socdaan because madax badanaa shaqada laga istaajiyey, xafiiskooda ma tegi karaan, waa laga istaajiyey, xafiiskaada kama shaqeyn kartid camal aa la dhahay, kii kugu xigaa ka shaqeynaya camal aa la dhahay. Marka haddaa fiirisid dee kuwii kalena ayakana rabeen dee stepkaas mise waddadaas inay raacaan, dee way baqayaan, ma ogtahay? Ayaka geesi ahaan, nafsi ahaan way u baqayaan, maxay dhahayaan ninkaas saasaa ku dhacday, marka anakana dee saas nagu dhicina shaqadeena isku qoonsanine and dee musuq maasuq iyo waxaas xoogaa adi gees inay iska dhigaan aa laga yaabaa. Laakiin dowladda adi DPP-ga iyo DCI-ga adi hadda shaqo fiican ay suubinayaan. Hadda waxaan dhihi lahaa Dadka dee musuq maasuq wixii kulli laga soo report gareeyo si fiican oo la deal gareynayaan. Dee dhinaca maxkamadan, maxkamadda wax walba ma ogta, maxkamadda lagu kala baxaa, maxkamadda xaqiijin kartaa qofkaas inuu eedanaha inuu wax laga haysto mise inay wax case lagu soo lagu cabashada laga sheeganayo inay wax lagu haysto camal.
Waa hagaag Axmed, mar kale ayaan ku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada inoogu sharaxday. Welina qeybtan musuq maasuqa dalka iyo dowladda siday ula dagaalamayso ayaanu ku jirnaa oo barnaamijkeena Toddobaadkii Dunida aanu kaga hadlayno. Haddaba dowladda Gaarisa County ayaa war ka soo saartay arrimahaasi lagu soo eedeeyey kadib markii agaasimaha waaxda dacwad soo oogidda dalka Master Nuurdiin Xaaji uu amray in dacwado lagu soo oogo barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo afar saraakiyaal oo kale. Ayaa waxaa markaasi arrintani ka falceliyey dowladda ismaamulka Gaarisa. Qoraal lasoo dhigay barta rasmiga ah ee Facebooka dowlad deegaanka Gaarisa ayaa lagu xusay in lacagaha hay-adda dambi baarista ay sheegeen in la musuq maasuqay sida habboon loo adeegsaday. Waxaa qoraalkan qeyb ka ah in lacagtaasi lagu qarash gareeyey mashaariic horumarineed oo laga fuliyey Gaarisa. Mashaariicdan ayaa lagu kala sheegay suuqa Qoraxey oo weli gacanta lagu hayo, marinka bulaacadaha ee wadada Kismaayo Road oo markaasi la dhammaystirin, iyo dib u habeynta wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Gaarisa oo qoraalka lagu sheegay in la gabagabeeyey. Sidoo kale dowladda hoose ee ismaamulka Gaarisa ayaa sheegtay in horaantii bishan guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee ACC ay bilaabeen baaritaano ku saabsan in wax isdabamarin lagu sameeyey lacago uu ku deeqay Bangiga Adduunka. Dowladda hoose ee Gaarisa waxay intaasi ku dartay in hay-adaha dambi baarista, iyadoo ay cadeemo jirin, ay kusii tallaabo qaadeen go-aamo lagu tilmaamay kuwo u muuqda in horey loogu soo baarandegay. Sidoo kale waaxda ismaamulka Gaarisa u qaabilsan dhanka isgaarsiinta ayaa sheegtay in barasaabka Cali Bunow Qorane iyo eedeysanayaasha kale ay iska xaadirinayaan xafiiska AICC da. Amarka Nuuridiin Xaaji ayaa yimid kadib markii ay soo baxday eedeyn ah in la lunsaday lacag dhan 235 malyan oo ka mid ah deeqaha Bangiga Adduunka. Master Xaaji ayaa sheegay in amarka lagu soo xirayo barasaabka Gaarisa ay daba socoto baaritaanadii ay sameeyeen guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee ACC, taas oo la xiriirtay ku-tagrifalka lacag la siiyey ismaamulka, taas oo ka timid barnaamijka taageeridda magaalooyinka dalka. Kadib markay soo gabagabeeyeen baaritaanadooda, guddiga ACC da waxay ku talisay in barasaabka iyo qaar ka mida saraakiisha ismaamulka Gaarisa lagu soo oogo dembiyo kala duwan oo musuq maasuq ah. Agaasimaha waaxda dacwad soo oogidda ee dalka Nuurudiin Xaaji ayaa sheegay in lacagihii la siiyey dowladda Gaarisa loo weeciyey meel aan loogu talagelin. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu dhiso suuqa Qoraxey, dib u habeynta bartamaha wadooyinka Gaarisa Township, dhisidda goobaha iyo biyo mareenka iyo wadooyin ay adeegsadaan dadka lugeynaya. Hase ahaatee waxaa la sheegay in lacagta la leexsaday intii u dhexeysay bishii Febraayo iyo Setembar ee sanadkii hore 2019-kii. Guddoomiye Cali Bunow Qorane ayaa lagu eedeeyey inuu fududeeyey ku tagrifalka lacagta deeqda ah. Master Nuurdiin Xaaji ayaa hoosta ka xariiqay inay jiraan caddeemo loo cuskan karo eedeymaha loo soo jeediyey Master Qorane. Saraakiisha kale ee iyagu eedeymaha musuq maasuqa lagu soo oogay waxaa ka mid ah madaxa dhaqaalaha Ibraahim Nuur Malow, madaxa maaliyadda Maxamed Axmed Cabdulaahi, sarkaalka fulinta dowladda hoose Cabdi Shaale iyo madaxa xisaabaadka dowladda hoose Gaarisa Axmed Cabdulaahi Aadan. Waa hagaag daawadayaal, welina barnaamijkeena Toddobaadkii Dunida ayaanu ku jirnaa iyo qeybtiisa dambe. Arrintaas waa iska leexisay sidaad la socoto musuq maasuqa dowladda. Facebook ayay kusoo qortay warbixin ay arrintaas kaga jawaabayso, inkastoo dadka madaxda lasoo eedeeyay dhammaantoodba ay markaasi guddiga ay hortegi doonaan Maanta la filaya inay tagaan. Marka maxaa la dhihi karaa arrintaas? Maxay u taraysaa Facebook arrinta kasoo qoreen warbixinta arrintaas ay sameeyeen? Difaac ma u noqon kartaa isleda?
Haddaa fiirisid arrinta baraha bulshada dowladda ay kusoo qortay, difaac way u noqon kartaa, because qofkaas waxaas iyo waxaasaa lasoo sheegay, shaqadooda way ku dhaqaaqeen. Statement soo qoraa la dhahe, mise arrinta commission, anti corruption commissionka imaadaa la dhahe, inay iska soo meeshaas inay imaatiin oo baaritaan in lagu qaado waaye. Marka maxaa dhihi karaa, dowladda ayadoo way tusinaysaa shaqadeeda inay suubinayso, laakiin maxaa la rabaa inay wide variety mise meelo badan inay isheeda inay dheeraato oo hal meel bis camal ay ku ekaanin, wadanka dhanba meesha musuq maasuq ka socdo howsha ay ka qabtaan, si fiican oo la dhiilgarayaan. Dee meel walba yaa la dhihin dhinacan priority yaa la siinin, yaa la dhihin saan iyo saan waay, mise meeshan iyo meeshan, yani dadka yaa la kala doorana camal si oo haddii xaq ay ku soconayso si xaq ahaana loogu wado. Qofka haddii si cadaaladna loogu soo qabtay oo la dhihi karo dee waxaan saan iyo saan waxba kama jiraan, maxkamadda ayadana war ka sheegaysa wax dee xaqiiq wax xaqiiqsan ay ka waayso, ma ogtahay? Marka maxaa dhihi lahaa, ayada dowladda sida ku socota adi at least they are on the right track. Maxaa subinaynaa camal waxay dhihi kartaa adi shaqadooda way qabsanayaan, because meel musuq maasuq hadduu ka yaro, maxaa la rabaa dee inay ku dhaqaaqdo howshaas inay kasoo qabato, wixii lagu eedeeyana qofka eedeysana maxkamadda ay hor keento.
Waa hagaag daawadayaal, daawadayaasha sharafta ee naga mudan, qeybteena labaad ee barnaamijkeena Toddobaadkii Dunida ayaanu la dagaalanka musuq maasuqa aan kaga hadlaynay. Shacabka Kenyaanka ayaa aada usoo dhaweeyey sida wanaagsan oo ay dowladda ay ula dagaalamayso musuq maasuqa, ayadoo madaxda sare markaasi ka bilowday. Waa hagaag, daawadayaashana way mahadsan yihiin sida wanaagsan ee barnaamijkeena ula socdaan. Qeybteena saddexaad ee barnaamijkeena Toddobaadkii Dunida oo dalkani Kenya aan kaga hadlayno ayaanu kaga hadlaynaa madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta oo ka hor yimid lacaga la doonayay in la siiyo xildhibaanadii hore. Qeybtan ayaan ku eegeynaa iyadoo su-aalo dhowr aan ka weydiin doono Axmed. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa diiday inuu ogolaado wax kabedelka sharciga howlgabka baarlamaanka, kaas oo lagu waday in mudanayaashii howlgabka ahaa intii u dhaceysay sanadihii 1984-tii ilaa iyo 2001-dii ay heli lahaayeen 100,000 oo lacagaha howlgabka bil kasta. Afhayeenka baarlamaanka dalka Justin Muturi ayaa sheegay in madaxweynaha uu kasoo horjeedo wax markaasi kabedelka oo uu maalgeliyey hogaamiyaha laga tirada badan yahay ee John Mbadi, maadaama lacagahaasi ay aada u tiro badan yihiin. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Master Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dalka uu si isdaba joog ah u sameynayo horumarka laga gaarayo himilada bulshada barwaaqeysan, sinaan leh iyo farxad, walow ay jiraan xiisado siyaasadeed oo ka dhalanaya doorashada madaxtinimo 2022-ka. Madaxweynaha oo markaasi guddoomiyey shirkada golaha wasiiradu, waa shirka golaha wasiiradu, ayaa u ogolaaday dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee safka hore kaga jira la dagaalanka cudurka COVID-19 inay helaan lacago gunooyin ah. Waa hagaag daawadayaal, haddii aan arintaasi u galno ku saabsan madaxweynaha oo ka hadlay xildhibaanada howlgabka ah lacagtaas la siinayo, oo su-aalo dhowr aan Axmed ka weydiino ayaan u galaynaa bal arintaasi iyo waxa ay markaasi tahay. Axmed, mar kale bal haddii aad fiiriso waagii hore gunooyinka la siin jiray ama lacagihii howlgabka la siin jiray xildhibaanada, lacagtan madaxweynaha wuxuu ku tilmaamay 100,000 in bil kasta la siiyo inay lacag aada u badan ay tahay. Marka dhaqaalaha dalka miyay hoos u dhigi kartaa? Maxay sameyn kartaa is leedahay bal lacagahaasi oo la siin karo? Mase way habooneed in xildhibaanada loo ogolaado, mase lacagta hadda la siiya ayaa ku filan maadaama howlgab ay yihiin?
Yani lacagtan hadda maxaa fiiri, maxaa camal, maxaa waaye dhiirigelin camal aa dhihi karaa. Because maxaa jirta lacag oo allowances, some money oo lacag dadka oo xildhibaanada la siiyaa jirta. Taasna muxuu isticmaali karaa in terms of transportka camal, gaaska gaarigiisa camal, markuu meel badan uu booqanayo aa loo isticmaali karaa. Marka allowance-ka hadda maxaa dhihi karaa ani before marka hore waa la siin jiray, kabacdi aan umaleynaya gadaal laga joojiyay, haddana maxaa la rabaa in loo bilaabo. Laakiin ani maxaa dhihi lahaa, adi lacagtii dee marka horeba haddii la siin jiray oo marka kabacdi gadaal looga gosto haddana loo bilaabi rabo lacagta, ani maxaa dhihi lahaa Ma fiirin, ma la dhihi karo gadaal ay u dhigaysaa, because marka horeba haddii laga goostay, hadda haddana loo celin rabo, because oo mar badanna dee howlal badanna ay qabatana la tusini karin mise wax badan la arkeynin. Ani maxaa dhihi lahaa lacagtooda caadi waa la siin karaa. Dhinacayga ahaan dee allowancekaas mise lacagtaas oo madaxweynaha ugu dhawaaqay, dee mid oo maxaa waaye dee madaxweynaha dhinaciisa kasoo baxdo, ma ogtahay, mid oo dee ninka ugu power weyn waa Kenya wadanka, madaxweynaha dhan waaye. Marka haddii la siinayo dee hal wada sii camal aan dhihi lahaa ani.
Waan gartay, laakiin lacagta la siin jiray howlgabka kor iyo hoos, qof walba oo dowladda u shaqeeyo, xataa shaqaale yar hadduu yahay, wax howlgab waa la siiyaa Oo ilaa hadda xildhibaanada lacagta laga joojiyay ma jirto, laakiin ayaga waxay meel mariyeen qaarkood in markaas loo badiyo oo dadkii xildhibaanadii howlgabka ahaa inta la siin jiray looga badiyo oo 100,000 looga dhigo.
Waa la siiyaa.
Marka lacagta waa aad inay u badanta oo madaxweynaha ku tilmaamay, laga yaaba in oo waxyaabo kale horumar ay dowladda doonaysa, sidoo sheegaba dhibaatooyinka dalka ka jiran ay tahay doorashada un keliya. Marka ayaga qofka shaksiga wax la siinayo waxba u qabanaya un, laakiin markii wadan ahaan looga hadlo, wadan ahaan markii loo fiiriyo, wax isbedel imaan karaan lasleedahay?
Lacagtaas ayaka ee ku dagaaltamaya camal mise aan dhihi karno, maxaa dhihi karaa, lacagta saaid ay u badanta marka hore. Dee ayaka dee nafsi ahaan nafsatooda camal ay u hadlayaan. Dee madaxweynahan maxaa dhihi lahaa, madaxweynaha dhinaciisa asagana lacagta saaid ay u badanta uu dhahe, dee saaid u badanta u dhahana at least nusaa la siin lahaa, because lacagtaas nafsi ahaan waa adi keligaa bay wax kuu taree. Dadka shacabka oo caawashanaya, dadka hadda wadanka dhibaatada ka jirta, corona ka jirto, shaqo la'aan ka jirto, dadka noloshooda hoos ay usii dhaceyso, economiga oo saaid usii adag yahay. Marka maxaa dhihi lahaa lacagtaas saaid way u badan tahay, laakiin lacag haddii la siinayo lacagtaas saaid badan camal kuma fiicno, lacagta shacabka waxaa loogu qabtaa dhihi lahaa dhinacaas. Laakiin dhinacaas hadda usoo baxano, maxaa dhihi lahaa saaid u badan tahay lacagtaas. Marka shacabkana ayakana dee cabasho badan, dhibaato badan wadanka uu ka jiro, doorashana haddii lasii aadayo, maxaa fiican dhinaca shacabkana inuu fiiriyo.
Waa hagaag, daawadayaasha sharaftii naga mudan, qodobadaasi aan idiin soo gudbinay ee toddobaadkii dunida, waxyaabihii ugu waaweynaa ee toddobaadkan dalkani Kenya ka dhacay ayay ahaayeen. Iminkana waxaan gudbaynaa hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo sheegay in lasii wadi doono geedi socodka BBI. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ODM Raila Odinga oo socdaal ku tegay ismaamulka Taita Taveta ee gobolka xeebta ayaa sheegay in kadib markii laga gudbo caqabada cudurka COVID-19 lasii wadi doono arrimaha BBI da. Master Odinga ayaa hoosta ka xariiqay inaysan jirin cid hor istaagi karto isbedelada guddiga BBI da uu doonayo in lagu sameeyo gudaha dalka. Waxa uu xusay inay laga maarmaan ay tahay in xal loo helo dhibaatooyinka haysta Kenyaanka. BBI da ayaa ah guddi loo xil saaray inuu ka shaqeeyo xoojinta midnimada iyo dib u heshiisiinta. Waxaa xubnaha guddigan uu hogaaminayo senatarka ismaamulka Gaarisa Maxamed Yuusuf Xaaji lasoo magacaabay kadib kulankii taariikhiga ahaa oo ay 9-kii bishii saddexaad sanadkii 2018-kii ay yeesheen madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Haddaba qodobkaasi ayaan ku eegeynaa qeyb ka mid a barnaamijkeena toddobaadkii dunida, oo markaasi martida barnaamijka Axmed Saciid aan wax ka weydiin doono BBI da. Micnaha waxyaabo badan oo COVID-19 markuu wadanka dilaacay ayuu hor istaagay, oo BBI dan socodkii ama geedi socodkiisa ay kamid tahay, sida hadda Raila uu sheegayo. Marka ma la dhihi karaa BBI da hadda markii COVID-19 uu bilaabay, hadda Raila wuxuu sheegaya hadalkiisa kamid ahayd inuu aada ugu kalsoon yahay hataa cid hor istaagi karta inaysan jirin. Marka ka waran BBI da nafsadeeda iyo waxyaabaha markaasi iminka soo food leh?
BBI da gudaha u galna, BBI marka hore maxay ka imaatee? Handshake ka imaatay midka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga. Markay wada kulmeen ee heshiis dhexdooda ay wada gaareen, dhinacaas ay ka imaatay BBI da. BBI dana hadda si translate gareeyo, maxay ku Building Bridges Initiative aa la dhahaa. Marka dhinaca BBI shalay hataa meel uu khudbo uu ka bixinaya muxuu dhahay madaxweyne ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga? Muxuu dhahay? "BBI is back," uu dhahay, BBI way soo laabata camal uu dhahay. So dhinaca wadankana dhibaato ku jirta dhinaca corona. Marka hore slogan maxaa jirta dadka ay dhaheen? Marka hore BBI markay bilaabanaysa maxaa la dhahay? "Nothing can stop BBI" aa la dhahay. Haddana marka hore corona imaatee, cabaar aday dadka wixii campaignka isu subinayeen camal waa laga hor istaagay.
So haddana maxay dhaheen? BBI has been stopped by corona la dhahe. So hadda shalay camal markuu khudbada uu bixinayo ra'iisul wasaaraha hore, maxaa dhihi lahaa ani dee dadkii horena dee corona marka hore laga babaqaayo, hadda banaanka caadi loogu soo wada baxe. Waxa dad corona ka baqaya mise wadanka hadda maxaa umalaya inay aaminsan yihiinbo in corona cudurka COVID-19 inuu dhamaadabo. Marka adi siduuna madax ra'iisul wasaarihii horena u hadlay, waxay muujinaysaa inay BBI da ay soo laabatay oona mooshinkaasna dhinaca baarlamaanka mise dhinaca shacabka, labadaas mid le la mootini doono oo referendumkaas la subin doono. BBI da maxaa the new constitution cusub aa lasoo dejina oo la dooran oo lahaan doonto ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Marka maxaa dhihi lahaa ani BBI da de marka horena Jubilee mar hore ku dhawaaqdo, maxay dhahday Jubilee Murathe la dhahaa, muxuu dhahay "Let's prepare for Raila Odinga's presidency" camal uu dhahay. So maxay tusinaysaa camal marka inay madax ra'iisul wasaarihii hore inay insha Allah 2022 camal inuu dhinacaas kusoo istaagi doono camal usoo dagaaltami doono asagoo dhinaca support ka helaya, maxaa umaleynaa, madaxweyneheena hadda Uhuru Kenyatta. So maxaa dhihi karaa BBI way soo laabataa dhihi karaa ani, waana la mootin doonaa.
Hadda markaa fiiriso dalka sharci cusuba la hirgeliyey. Hadda ilaa 63-dii markii uu qaatay xornimada waxaa jiray in oo sharci hore oo 63-dii la bilaabay, kadib haddana sharci kale la sameeyey oo sharcigan koontiyada oo dalka koonti uu kala qaybsan yahay. Haddana sharci kale oo BBI in la hirgeliya laga yaabaa, inkastoo markii dhibaato la arkay oo markii doorasho dhacdaba ay dadka iskhilaafayaan, doorashada laisku khilaafayo, shacabkii laga yaabay dagaal laga cabsaday oo dhowr jeer, inkastoo dalka uusan dagaal uu weligiis gelin, inay dhacday oo taas in lagu xaliyo mar dambe inay soo noqon laga yaabo. Ma laga yaabaa sharcigan ama BBI da haddii akhrisay ma kamid tahay inaa sharcigan kii ugu dambeeya uu noqdo oo mid kale aan la hirgelin, mise markastoo markay dhibaato la arkaba sharci cusub in la sameeya laga yaaba?
BBI dan maxaa ma ogtahay constitution waaye, dastuurka la bedelaya. Marka sharcigan 10 years ago 2010 la bedelay, August ay ahayd waa xasuustaa markii la bedelayay. Dhinaca markaas madaxweyne maxaa ahaa honorable madaxweynihii hore Kenya, Kibaki ahaa. Railana dee way isla wada socdeen oo way ku heshiiyeen marka in la bedelo. Haddana dee 10 sano ka bacdina maxay tusinaysaa camal dadka maxay dhahayaan siyaasad ahaana loo bedelaya, siyaasi ahaan waaye. Maxaa la rabaa ninkan camal in boos laga siiyo dowladda camal la rabaa. Maxaa la dhihi rabaa, dad maxay leeyihiin madaxweynaha is too young to retire camal ay dhaheen, wuu yaryahay weli dowladda kama bixi karo, asagana boosaa loo raadinaya. Marka adi dhinaca dad u badan mucaaradka maxay ka aaminsan yihiin waxaan siyaasadda waaye, ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga boos looga raadinaya camal ay leeyihiin dhinaca mucaaradka dhan. Haddaba maalin hore hataa si xun inuu hadlaan ay bilaabeen oo madaxweynihii hore, madaxweynaheena hadda Uhuru Kenyatta, inay hooyadiis aflagaada hadal erey ahaan camal inay ku suubiyaan camal, ayakana dhibaato u keentay ilaa maxkamad ilaa seelka la geeyay camal ee noqotay, taasoo ku dhacday MP-ga oo Johana Ngeno aa la dhahaa, dhinaca Rift Valley uu kasoo baxa, dhinaca xisbigan KANU uu ahaa. KANU haddana howshii waa laga qaadaba. Hadda xisbiga KANU kasoo bixi jiray, KANU hadda way ka tirtirtay meel. Maxaa la dhahay inuu sheegtaa la rabaa meelalka xisbiyaal kale inuu la imaada la dhahay, anaka waxaan camal ma qorayna camal ay ku dhaheen. Marka haddaa fiirisa BBI haddaan maxaa dhihi karaa way soo laabatay, waana waa la mootin doonaa na umaleynaya 22 na wayna moodi doontaa.
Laakiin haddii siyaasadda sidaa sheegtaba ama dadka qaarkood sida umaleeyaanba ay siyaasad tahay BBI da nafteeda, soo lama dhihi karo doorashadii 2017-dii la qabtay waxay isqabtaba madaxweynaha iyo waxay ahaayeen iyo mucaaradka labadaba taageeray leeyihiin oo dadka shacab taageersana jiro, si marka Kenyaanka loo mideeyo ama siyaasad ha noqoto ama yaysan noqonin nafteeda, haddii BBI da la meel mariyo oo meel looga raadiyay sida dadka sheegayan wixii dhici doono Allahu aclam, laakiin sida dadkaas ay sheegayaan hadday noqoto hataa Kenyaankia la mideeyey oo dadkia la heshiisiiyey oo wadankia la hormariyay ma la dhihi karo?
Waa la dhihi karaa taas. Maxaa la dhihi karaa mucaaradka marka hore madax ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxweynaheena hadda Uhuru Kenyatta, dee maxaa la dhihi karaa ninkana dad badan uu lahaa, dad badanaa ku xirnaayeen, ninkan kalena qayb kalena dad badanaa ku xirnaayeen. Dee labadooda hadee isku united ay noqdeen, meel ay isugu imaadeen, ay wada heshiiyeen, maxaa la dhihi karaa inuu dadka peace uu ka imaado, amaan uu ka imaado, dadka ee dee la dhaho isku wada imaan karaan, dadka ay wada tashtaan, ay wada heshiiyaan, heshiis wuu dhici karaa. Dhinaca kalena dee maxaa la dhahay dee mucaarad kala soo bixi karo, because maxaa la dhahay ninkana boos soo maho kuwaada kula shaqeynayeen boos ma asiinin.
Markaas maxaan dhihi karaa ayagana mucaarad kale, party kale inay suubiyaan mise xisbiyooyin kale inay suubiyaan way dhici kartaa. Taasna way soo socotaa, wayna suubinaysaa. Hadda ha aragta waxay ku socoto Honorable William Ruto, vice presidentkeeda Kenya hadda way ku socotaa adi xisbi gooni ahaan inuu la ge'i doono, because already some rumors soo baxeen oo hadallo oo saxaafiyada soo baxeen oo dhahay maal hore Jubilee adi xoogaa iskuma fiicno oo party kale hataa colorka Jubilee dhinacu ka bedesho oo Jubilee Asili aa la dhahaa hadda camal ay dhahayeen. Dadka mucaarid dadkiisa asagana ku xirnaayaan inuu gooni isku bixin rabo, isku bixinayaanna way tusinaysaa, because government, dowlad marka hore maxaa la rabaa? Dowlad bilaa mucaarad ma shaqeynayso, because mucaaradkaas wax walba uu arkaya, ma ogta, wax walba banaanku soo dhigaya. Laakiin dadka kulli dawad heshiiyaan, shacabkiyaa madaxa looga istaagaya, wixii corruptionka lama arkaayo. Marka aan maxaan dhihi lahaa mucaarad ha soo baxo, wixii dowladdana dee maxaa la dhihi jiray, mucaaradka maxaa la indhaha maxaa la dadka shacabka waay, ma ogtay? Dowladdu waxay suubinaysa kulli banaanku soo dhiga. Hadda ka hor markuu reer wasaaraheena hore oo Raila Odinga markuu ahaa, lacagta NYS ayaa soo bixiyey oo middan maxaa la dhihi jiray governor hadda maalin hore maxkamadda la geeyey, asaa warka banaanka soo dhigo ilaa shaqada laga tirtiray. Marka maxaa dhihi lahaa mucaaradka xisbiga cusub hadday suubsanayaan ha suubsadaan. Dowladda maxaa la rabaa in howshooda shaqadooda si fiican ay markaas u qabsanayaan. Marka waxaa dhihi lahaa mucaarad badan way suubine, dhinacan kalena heshiis dhinacan way suubine. Wax walba adi wax walba complete ma noqonayo, wax walba sidii la rabo ma noqonayo, laakiin qaaraa gooni u baxayaan.
Raila hadda wuxuu sheegay in oo BBI geedi socodkeeda hore loo bilaabi doono. Meesha ugu horeysa ay ka bilaabayaan in baarlamaanka la geeyo miya iyo in freedom la qaado, mase weli dad badan oo Kenyaan oo arrintan fahamsanina jiro oo in gobolada la wareego weli la fahamsiiyo oo micnaha waxaan BBI iyo waxay shacabka u wado dad aan fahamsanina weli jiro?
Waxaas marka hore dee marka hore sidii loo waday maxay ahayd, dadka shacabka loo tagayo face to face, dadka shacabka campaign camal aa loo suubinaya, dadka waxaa laga tusinaya. Dee cudurkan COVID-19 markuu imaaday howlihii dhan wuu xirxiray. Hadda maxaa u maleynayaa dee marka hore maalin hore maxay dhaheen through waxaa laga shakinaya in parliament ahaan bahashaas lagu mootini doono oo shacabka loo ahaan din. Laakiin hadda beryahan hadee se wararka haddana ay soo baxayn, haddana isbedelaad weyn waaye aa la arkaya dhinaca madaxweynaha. Madaxweynaha shalay, madaxweynaha Uhuru Kenyatta shalay muxuu joogay Kiambu uu joogay, wadooyin project uu supervise gareynayo uu fiirinayo oo wadadaas oo Nairobi Kiambu ilaa Murang'a isku xireyso. Marka asagana shalayna waxaa u yar careysanaa dhinaca hooyadiisa aflagaado badan dhinaca xisbigan kale kasoo gaareen. Marka asagana afkiisa shalay muxuu ka xaqiijiyey? Muxuu dhahay ani waxaan dadkan aan isku keenaya mise BBI aan isku rabo, muxuu dhahay wax ani boos aan ka raadsanayo ma aho. Waxa maxaa waaye uu dhahay oo dadka inaa united aan ka dhigo, dadka isku meel isku keeno, aan wada heshiiyo waaye uu dhahay. Qofkan supporterkiisa, dadkiisa la socdo xisbigiisa iyo dadkan xisbigiisa in hal mar isku wada keeno, united noqoto, wadanka la wada heshiiyo aan ka rabaa uu dhahay. Marka shalayna xoogaa idii si fiican uu u wada hadlay madaxweynaheena. Marka maxaan dhihi lahaa in dhinaca BBI dhinac maala hore maxaa laga shakiyay in parliamentary ahaan loo marin doono, laakiin hadda maxaa u maleynayaa shacabka in lagu soo laaban doono, because like madaxweynaha ku-xigeenka William Ruto muxuu joogay Kisii uu joogay, asagana project oo lacag fundraising meel laga bixinayo uu aaday. Marka lacagtaas xoogaa adiga uu ka qayb qaatay Kisii, ayadana mudaharaad dadka shacabkii kii la socday iyo kuwii kale isku dhaceen, support xoogaa dagaal iyo filaaq filaaq yaraa imaatay. Marka maxaan dhihi lahaa ani BBI hadda shacab kale lagu soo laaban doona sida u socoto.
Hagaag Axmed, mar kale ayaan ku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee arrintaas BBI da aada sharaxaad inooga siisay. Welina barnaamijkeena toddobaadkii dunida ayaan ku jirnaa. Qeybteena lixaad ayaanu kaga hadlaynaa hindi sharciyeed lasoo jeediyey, kaasi oo ku saabsan in maamul goboleed kasta ama county kasta 47da county ee dalkani Kenya ku yaalo isbitaal weyn oo gooni ah in uu lahaado. Arrintaasi ayaan kaga hadlaynaa iyo shacabka faa'iidada ay u leedahay. Wakiilka haweenka ismaamulka Homa Bay, gabadha lagu magacaabo Gladys Wanga, ayaa soo saartay hindi sharciyeed ay dooneyso in baarlamaanka uu ansixiyo in dhammaan 47da dowlad deegaan ee wadanku uu ka kooban yahay uu lahaado isbitaallo waaweyn ama isbitaal weyn. Hindisahan ayaa lagu wadaa in ka hor la geeyo golaha qaranka ee xeerdejinta. Waxaa sharcigan loogu magacdaray The Nation Referral Health Hospital oo 2020. Sidoo kale waxa uu soo jeedinayaa in isbitaalada heerka shanaad la gaarsiiyo heerka ugu sareysa ee loo yaqaano Referral, si bukaankii daaweyn loogu geeyo aan loogu soo wareejin. Master Wanga ayaa rajo wanaagsan ka muujisay in soo jeedintaasi uu baarlamaanka tixgelin doono ka hor dhammaadka sanadkan. Waxaa marka ugu horeysa golaha laga hor akrin doonaa dabayaaqada bishan. Gudaha dalka waxaa hadda ku yaala lix xisbitaal oo waaweyn oo heer qaran ah, waxayna kala yihiin Kenyatta University Technical Referral Hospital, KNH, Othaya Technical iyo Referral Hospital, Moi Teaching iyo weliba Referral Hospital, Mathari National Teaching Referral Hospital, National Spinal Referral Hospital. Ismaamulada ay ku yaalaan isbitaalada heerka shanaad waxaa kamida Meru, Embu, Garissa, Kakamega, Kisii, Kisumu, Machakos, Mombasa, Nakuru iyo Nyeri. Wakiilka haweenka ee ismaamulka Homa Bay, Wanga, ayaa sidoo kale soo jeedisay in lacagta ay dowladda dhexe siiso ismaamulada leh isbitaalada heerka shanaad oo dhan 43 bilyan oo shilin si toos ah loogu wareejiyo xarumaha caafimaadka. Mrs Wanga ayaa hoosta ka xariiqday in haddii hindise sharciyeedkan la meel mariyo, la yareyn doono cariiriga ka jira isbitaalka qaran ee KNH ee magaalada Nairobi. Haweeneydan ayaa xustay in loo baahan yahay in ismaamulada laga heli karo adeegyo caafimaad oo gaarka ah si loo dhimo tirada bukaanka ee usoo safraya caasimada dalka si loogu daaweeyo isbitaalada waaweyn, isbitaalka weyn ee Kenyatta. Xafiiska baarlamaanka u qaabilsan arrimaha miisaaniyadda ayaa dhanka kale sheegay in isbitaallo heer qaran ah laga dhisi doono dhammaan 47-da ismaamul, ay ku baxayso lacag dhan 236 bilyan oo shilinka dalkani Kenya ah. Waa hagaag, daawadayaasha sharafta inaga mudan, welina barnaamijkeena Toddobaadkii Dunida ayaanu ku jirnaa. Muuqaalbaayaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi idinkaga imaanaya, Axmed Saciid ayaa barnaamijka marti inoogu ah oo arrimahani markaasi wax badan u dhuuntaloolo, isla markaasna falanqeeyo ka ah dhanka siyaasadda, dhalinyarada iyo arrimaha bulshadaba. Isbitaaladan ilaa heer lixaad gabadhan hindisa ay soo jeedisay, ka waran, ma la hirgelin karaa? Iyada waxay leedahay waxaa weeye rajo ayaan ka qabaa in baarlamaanka uu meel marin doono. Marka hindisahan ma laga yaaba inuu baarlamaanka meel mariyo? Taas ka sokowna, haddii la meel mariyo, sida ay sheegtay, bukaanada ka waran, maxay ka bedeli kartaa?
Dhinacaas kwanza motion fiican ay soo jeedisay. Dhinaca parliamentka maxaa umaleynaa adina dee waa la marin doonaa arrintaas, motionkeedana waa la ogolaan doonaa, because all 47 counties ma aha kulli may wada gaarin heer caafimaadka, kulli may wada gaarin. Hosbitaalada waaweyn maxay ku yaalaan mostly Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nyanza besi ku yaalaan hosbitaalada waaweyn oo fiican. Laakiin kuwan kale 47 counties, kuwan kale yaryarna hosbitaalo waaweyn oo heer sare ma haystaan. Qofka bukaankana dee markuu meeshaas oo adeeg countiyaasha oo looga development, under development ka ahna joogaana, ilaa hosbitaalka loola soo cararayo oo Nairobi laga keenayo mise Mombasa la geenayo mise Kisumu la geenayo, meesha uga dhow yahay, waqti ay ku qaadanaysa. Qofkaas maxaa laga yaabaa inuu saaid u xanuunsan yahay mise accident uu soo helay, mise maxaa laga yaabaa qofkii xanuunsan inuu wadada ku dhinto hosbitaalka. Marka sharcigan ayada mooshinkan Gladys Wanga ay soo jeedisay, maxaa jecel yahay inay baarlamaanka inay mooshinkaas ogolaan doonto, saxiixi doonto, ee every county walbo hosbitaal weyn oo heer sare ah mise national hospital ah in loo dhisi doono, loo hagaajin doono mise dib hagaajin loogu subin doono.
Waxaa jira gabdho kale oo ayada lamid ah gabadhan hadda Homa Bay laga soo doorto oo arrimahan aan ka hadlin oo ama soo jeedin, laakiin sideedaba xildhibaan aa soo jeediyo ama qof baarlamaanka ku jira arrintan soo jeediyo. Marka baarlamaanka hore ma uga sii shaqeynaya la dhihi karaa arrintan intay gabadhan soo jeedin, arrimo nooc in isbitaallo meel kasta laga hirgeliyo? Ile baahida way taagneed.
Baahida way taagneed. Waa laga yaabaa inay mar hore mooshinkaas lasoo jeeday, laakiin seriously looma qaadanin. Xoogaa waa la bilbilaaba, haddana waa laga istaagay. Marka maxaa laga yaabaa dee gabadhan hadda inay Gladys Wanga inay adi xoogaa dadka isu xasuusinayso mise dadkaas inay projectkaas maxaa la rabaa inay xoog ay saarto sidii loo hirgeliyo camal, mise dadkan waxa loogu qabto camal, dadka bukaanada camal oo isbitaalada waaweyn heer sare meeshay joogaan, countiyaasha waaweyn 47 countieska looga dhiso ay rabtaa. Marka aan waxaa jeclaan lahaa parliamentka hadda parliamentariga Parliamentka inay mooshinkaas ay ogolaan doonto, laakiin lacag ay u baahan tahay, funds ay u baahan tahay, qarashaad ay u baahan tahay. Marka qarashaadkaasna hay'ado waaweyn ay la xiriiri kartaa mise World Bank u tagi kartaa, qarashaad ay kasoo qaadan kartaa. Marka waxaan jeclaan lahaa mooshinka ay soo jeediso mooshin fiican waay, dadka bukaanada iyo dadka oo dhibaateysan, dadka lacag awoodin mise dadka lacag haysanin, masaakiinta camal, dadkaas oo mise shacabka oo liito wax u qabanaysa aan dhihi lahaa.
Midda kale, waxaa arkeysaa gobolka Waqooyi Bari oo kale kaalinta shanaad isbitaalada heerka shanaad ku jiro Gaarisa oo ka dhisan yahay. Wajeer iyo Mandheero maba jiraba. Qof Mandheero ku xanuunsana laga yaabaa Gaarisa in loola soo ordo, ama qof Wajeer ku xanuunsana laga yaabaa Gaarisa in la keeno. Dadka qaarkood mararka qaarkood isbitaalka weyn Gaarisa ku yaala laftiisa qof waxba ka qaban karin oo Nairobi in la keena laga yaabaa, Kenyatta sida hadda ay sheegtaba. Marka baahidaas oo dhan ma tiri karaa laisleeyahay oo qofkii xanuunsanaa countigiisa bis inuu isku daaweeyo ayaa u suurtageli karta?
Way suurtageli kartaa hadday keenaan hosbitaallo waaweyn oo heer saro, hadday hagaajiyaan hosbitaal weyn oo heer saro oo qalab fiican leh, qalabaa badan dalka iyo dibadda ay ka keenaan, takhtar oo ku takhaluso oo takhtar waaweyn, takhtarayaasha waaweyn ay keenaan, way hirgelinaya meesha. Qofkaas maxaa laga yaabaa in xabuka markuu saan u xanuunsado in hosbitaalka mise operation u baahdo in meesha wax looga qabto. Ma aho ilaa qofka Mandheera ku xanuunsto mise ilaa Gaarisa la keenayo, haddana takhtariin fiican oo professional oo saaid heer sare oo operationka ku fiican aana joogin, haddana Nairobi loola soo cararayo, waqti dheer ay ku qaadanay, muddo fiican, muddo dheer ay ku qaadanay. Qofkii xanuunsana maxaa laga emergency ahaana loo keenay mise ICU ku jiray, qofkaas maxaa laga yaabaa dee inuu xaaladiisa ay si xumaato mise qofkii bukaanka inuu meesha ku dhintaa laga yaabaa. Marka hadda maxaa dhihi lahaa arrintan ani arrinta Gladys Wanga ee la imaatay, ayada iyo gabdhaha kaleba barnaamij fiican oo barnaamij wadan ay wataan. Marka waxaan rajeynayaa parliamentka inay ogolaan doonto inta even though ay qarashaad badan ay u baahnaan doonto, dakhtariin waaweyn in loo baahnaan doono, qalabaado waaweyn loo baahan doono hosbitaalkaas lagu hagaajiyo. Marka waxaan jeclaan lahaa budgetka inay kusoo daraan camal la jeclaan lahaa.
Baarlamaanka hadda hadduu meel mariyo, ma la dhihi karaa marka dhaqaale ahaan inay markaas la hirgelin waaya laga yaabaa, ama dhakhaatiir ku filan in la waayo aa dhici karto?
Haa, way dhici kartaa. Baarlamaanka hadduu soo bandhigo qarashaadka camal, qarashaadka hadduu yara baarlamaanka, laakiin mar hadduu ogolaado, obvious qarashaad waa loo raadinaa. Qarashaadka markii loo raadiyana, hosbitaalkaas fiican la dhisana, ayakana takhtarin fiican waaweyna, professionals hosbitaalada waaweyna laga soo xulina, mise kuwa wiilal fiican oo dhalinyaro jaamacadaha soo bogeen iyo kuwa experience le hore usoo shaqeeyeen la isku soo dara, hal meel isla wada keena.
Midda kale, waxay sheegtay dhaqaalaha countiga lagu dhiibo oo caafimaadka xaggeeda in laga wareejiyo oo waaxda caafimaadka toos loogu wareejiyo. Taas ka waran nafteeda, maxay isbedela keeni kartaa?
Taas isbedel weyn way keeni kartaa. Maxaan dhihi lahaa ani dee hosbitaalada waaweyn dee heerkaas laga wareejinayo, kuwa kale county lagu wareejinayo, si fiican si ahaan inay ugu wareejiyaan mise si oo proficiency ahaan, si maskax ahaan, si mise dadka wax u qabanayso wax fiican ay kasoo saarayso camal inay ugu wareejiyaan.
Countiga naftooda way ka shaqeeyaan inay deeq raadiyaan oo caafimaadkii waxyaabahaas ay deeq u raadiyaan, ama hay'adaha noqoto ama dad kale ay la macaamileen ma ha noqoto, laakiin shaqadii ay qabanayeen soo meesha ma ka baxayso markaas wax raadiskii ay sameyn jireen?
Waa laga yaabaa inay ka baxdo shaqadaas wax raadiska ay subinayeen, laakiin waxay ku xiran tahay shaqadooda sida u qabtaan. Qof walba shaqada countigiisa iyo leaderskiisa iyo governorgiisa ay ku xiran tahay. Governor hadduu ka jiifto, dee shaqada waa la wada jiifto, ma ogtahay, dadka hoose kulli way ka wada jiifanayaan. Marka waxay ku xiran tahay leaderska ay ku xiran tahay meesha joogaan. Leaderskaasna dee kuwa daacad u ah dadkooda inay wax u qabtaan iyo countiyaasha kulli dee yihiin, wax bay u qabanayaan dhihi lahaa aniga.
Waa hagaag, daawadayaasha sharafta inaga mudan, meel walbo oo aad naga daawanaysaan, barnaamijkeena Toddobaadkii Dunida ayaad daawanaysaan. Qeybihiisa hore waxaan kusoo qaadanay mashaariicda horumarinta ee gobolka Waqooyi Bari, Bangiga Adduunka uu doonayo, iyo musuq maasuqa sida ay dowladda ay ula dagaalamayso, iyo madaxweynaha oo ka hadlay arinta lacagaha loogu talagalay in la siiyo xildhibaanada howlgabka ah, iyo gudoomiyaha mucaaradka oo BBI geedi socodkeeda inay bilaabaneyso sheegay. Hindisahaasi ugu dambeeyey aanu ka hadlaynay ay soo jeedisay gabadhaasi wakiilka ah markaasi countiga Homa Bay. Halkaad ka daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Qeybteena hore ee barnaamijka Axmed Saciid ayaan ku wareysanaynay oo nin falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ah. Anigoo Maxamed Ciise ayaan la socodsiinay. Qeybta labaad ee barnaamijkeena ayaan gudbaynaa, waa isku soo laaban doonaa. Waa mahadsantiin.